Magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ayaa lagu qabtay sanad guuradii toddobaad ee maamul goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay gobolkan Minnesota, taasoo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Minnesota. Xafladani oo ay soo agaasimeen jaaliyadda kasoo jeeda ee Galmudug ee ku nool gobolkan Minnesota. Xafladani oo ay kasoo qayb galeen dadyow aad u fara badan, haween, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo waxgarad iyo weliba salaadiin. Waxaa halkaasina runtii ka muuqday fanaaniinta reer Minnesota ayagoo soo diyaariyey heeso la yaab leh ee halkaasina ay ku qaadayeen. Waa taa xafladiina siday u dhacday sida tan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudaniyo marwooyin, marti sharafta caawa meesha isugu timid, madaxda jaaliyadaha, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin, dumarka, dhalinyarada, salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, anigu caaway waxaan meesha tan usoo istaagay inaan dhammaan jaaliyadaha kala duwan ee ka jira gobolka Minnesota, dhammaantood waa la wada magacaabay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Mahdi Muuse oo madax u ah jaaliyadda Awdal State. Walaalayaal, dhallinyaradii qabanqaabisay xafladda tan sharaf kale oo qiimaha leh ee Soomaaliya oo dhan caawa kulmisay, aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii toddobaad ee Galmudug State, waxaan doonayaa wax yar inaan ka taataabto oo kooban Galmudug heerarkii ay soo martay. Waxaanu damcana caawa inaan meesha tan inku soo xiriirino saddexdii madaxweyne ee soo kala qaaday xilka Galmudug. Shirar caalamiga awgeed iyo shaqooyin badan awgeed waa noo suurtoobi weysay. Waxaa mahad naga mudan caaway inaan u diro ama aan meesha tan ka xusno Maxamed Ambassador Maxamed Warsame Kiimiko ee ahaa wadegihii Galmudug State. Waxaa salaan iyo wax walba naga mudan Maxamed Axmed Caalin ee Galmudug State ku soo daray beesha caalamka, kana mid ahaa toddobadii nin ee Soomaaliya dowladdeeda dib u yeglaalay. Waxaa kaloo asna mahad mudan oo horumar weyn ku tallaabsaday madaxweynaha Galmudug, Jenaraal Cabdi Qaybdiid Cabdi Xasan Cawaale, ee wax badan ka bedelay Galmudug State, guryihii ijaarka ahaa oo ay ku jireen Galmudugna u sameeyey baarlamaan iyo golo madaxtooyo iyo dibadhis ku sameeyey degmooyinkii Galmudug State. Asna mahad buu naga mudan yahay. Waxaa mahad naga mudan qurba joogtii reer Galmudug ee isku xilqaantay inay dadkii iyo guurtidii iyo shacibigii Galmudug qabiil walbaba leh inta tegay aas-aasay Galmudug. Ayagana mahad gooni ayay naga mudan yihiin. Intaanan gudbin, waxaan aada iyo aad magaca Galmudug markii lasoo qaado, qof walba oo Soomaaliya ee Minnesota degan wejigiisa soo hor fadhiista nin aan jecelnahay, anigana saaxiibkay ahaa, Cabdullaahi Cabdi Xasan, Allah u naxariisto. Waxaan u qaban karna lama arko. Faatixadaanu u marno jannadii raxma Ilaahay inuu ka waraabiyo. Galmudug State ha noolaato, Soomaaliya nabada kusoo dabaalato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa mahad u dirayaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale. Waxaan kaloo mahad u dirayaa iyo bogaadin baarlamaanka Galmudug. Waxaan kaloo ugu dambeyntii mahad weyn u dirayaa shacabka nabadda jecel ee walaalaheen ah ee reer Galmudug.
Maxaad wiilasha yararkaa taariikhdooda u baraweydeen oo halkan ku dhashay ama ku koray? Waxaan moodaa annaga laftigeena waalidka ah inaanan taariikhdeena aqoon. Galmudug deegaanka, especially Mudug, wuxuu taariikhda ka cayaaray qeyb weyn dadka dega oo wada dega gobolkaas, khaasatan Galmudug iyo Puntland. Shacab ka soo jeedaa taariikhdii gumaystaha la dirirayay ee xurnimadoonka ahaa waxay ka ahaayeen hormood. Waxay kaloo hormood ka ahaayeen aasaaskii iyo ka mid ahaanshihii iyo hoggaankii xisbigii SYL ee xornimada keenay. Waa ayaan daro waxaa nagu dhacay kulligeen, laakiin maanta waxaanu haysanaa fursad weyn. Waxaanu haysanaa maamullo wada shaqeeya, waxaanu haysanaa maamullo nabadda ka wada shaqeeya, waxaanu haysanaa rugcadayaal hogaamiyaal ah. Waxaan rajaynaynaa maamul goboleedyada oo dhan inay si fiican ula heshiiyaan una la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo noo keenaysa in aanu gaarno nabad waarta oo toos ah. Nabadduna waxay ka bilaabataa shacabka. Taas waa wixii Soomaaliya iyo Galmudug ku saabsan. Anigu laftigeedu Galmudug baan ku imid, guriga aan ku dhashay waa Galmudug baa maamusha. Waxaan rabaa inaan ka hadlo halkan communitygeenna, waan kusoo gabagabeeyo. Communitygeenna wuxuu marayaa 100,000. Saa ogtihiin, shaqa la-aantu almost waa half shacabkeenna. Dhibaatooyinka discriminationka waa soo badanayaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinku baaqo in aan kulligeen wada shaqeyno. Shacabka Soomaaliya jooga oo dhan waa wada shaqeeyaan, waxbay wada leeyihiin, waxbay wada dhistaan. Sidoo kale inaan ku dayano oo aan wada shaqeyno si hagar la-aana. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa mas-uulka ka mas-uulka ah ee Galmudug ee gobolkan jooga oo la yihahdo Maxamuud Ducaale. Maxamuud aniga saaxiib gaar uu yahay, wuxuu ii yahay walaal iga weyn. Waagaan Maraykanka imid waxaan kusoo degay Washington DC, Virginia. Weli waa yarahay, laakiin waa sii yaraa. Maxamuud wuxuu ahaa ninkii iskuulka igu soo qoray, collegeka igu soo qoray, meel walba i geen jiray. Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Cumar Aftooje, abaalkiina ma ilaawayo. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, caawa waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan ee sida sharafta badan loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayo, hadduu Ilaah yidhaahdo, sanad guuradii toddobaad ee Galmudug State. Galmudug State Ilaahay wuxuu itusay, waxaan taagnaa oo aan ka qayb galay maalintii la aas-aasaya xafladda, maxaa la yihahdaa, Galmudug State xafladeedii koowaad ee lagu qabtay Minneapolis. Sidaan caawa u taageerayo oo aan ugu hambalyeynayo ayaan habeenkaasna aan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aan u taageeray, haddana u taageersanahay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in ay noqoto tii Soomaaliya isu wada keento, maadaama ay tahay udub dhexaadka Soomaaliya Galmudug. Waxaan kaloo aan halkan uga dirayaa hambalyo madaxweynaha Galmudug State, Generaal Cabdi Xasan Qaybdiid, iyo golihiisa wasiirada iyo golihiisa baarlamaanka. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa kuwii ku waara nolol iyo barwaaqo, Soomaaliyana usoo jiida horumar iyo barwaaqo. Intaa ka bacdi, waxaan mahad weyn halkan uga soo jeedinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee gobolka Minnesota, Maxamuud Ducaale Kaahiye, iyo intii xafladdan soo qaban qaabisay caawa oo aada iyo aada u mahadsan. Anigana waxaa idin dhihi lahaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, akhyaartiina sharafta leh, mudanayaal iyo barweyba. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guuradii kasoo wareegtay dhalashada maamul goboleedka Galmudug. Aad baan ugu hambalyeynayaa, uguna faraxsanahay inaan caawa ka qayb galo xafladan ama munaasabadan qiimaha badan ee loo sameeyey Galmudug. Annagu arrimaha khudbooyinka iyo.
Oo mar walba u taagan run ahaantii garab istaagga ama supportka ummadooda, cid kasta oo markaa isku dayda amaba tallaabo hore ugu qaada in ay nabadgelyo iyo maamul iyo kala dambeyn samaystaan, kuwa hadda jira iyo kuwa dambe ee soo socdaba. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan idinku hayaa hees aada u qiimo badan oo cusub oo loogu talagalay xafladdan caawa, nasiibsatayna meeshii ugu horreysay ee laga qaaday inay noqoto. Waxaa xusud mudan oo aan halkan ka xusayaa wiilka da'da yar ee la yidhaahdo Maxamed Xayle Cabdulle, oo ah mu'alifka heestan caawa fanaaniinta Minneapolis ay idin qaadi doonaan inoo soo sameeyey. Heesta waxaa laxanka iyo ereyada ku daray legend alfanaan mulaxan heesaa Cabdicasiis Cali Ciise Iskaleej. Muusiga waxaa ku ladhay ustaadkayga kaleeto Cabdirasaaq Kaahiye Xarbi. Mu'alifka heesta sameeyey haddii aan wax yar dib ugu noqdo, waa wiil aada u daayar run ahaantii. Taageerada uu la garab istaagan yahay Galmudug ka sokow, waa aasaasihii amaba ninkii u ahaa buddigaha ururka la yidhaahdo Somali Disability Association, wax badana u qabtay dadka naafada ah ee Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, isagoo aan gobol iyo cid iyo midnaba u eegin. Run ahaantii aad baan we proud of him inaanu caawa halkan heesuu leeyahay aanu ka qaadno. Fanaaniintan inoo qaadaysa waxaa ugu horeeya Cabdicasiis Iskalaaji, fanaanadeena fanaanku dhalay Saare Cumar Dhulle, Fartuun Cumar, alfanaan Aalto, Cabdilaahi Baajiyo, Dalmar Moorka oo ah fanaan daayar, iyo anigoo ah Maxamed Guun. Waa maasanta dhammaantiinba.
Lagu midoobo gacalkiiyo xigaalkii, gacmaha laysu saaro, godob laga fogaado, gashi lagu kala maqnaynba.
Galgaduud Galmudug kula uu ku beero, gobolku uu ku caanyahay.
Lagu midoobo gacalkiiyo xigaalkii, gacmaha laysu saaro, godob laga fogaado, gashi lagu kala maqnaynba.
Galgaduud Galmudug kula uu ku beero, gobolku uu ku caanyahay.
Guri ceelagteediyo Caabud Waaqi Godinlaabe, Cadaada iyo Gelisood, geeska Celguule, aqoon-yahan guddoonsha.
Galgaduud Galmudug kula uu ku beero, gobolku uu ku caanyahay.
Gurceelagteediyo Caabud Waaqi Godinlaabe, Cadaada iyo Gelisood, geeska Celguule, aqoon-yahan guddoonsha.
Galgaduud Galmudug kula uu ku beero, gobolku uu ku caanyahay.
Gardarada ma yeelaan, gafka uma dulqaataan, goob laysku galay gadaal uga malaabtaan ciidan gusha qaatay.
Galgaduudka Mudug kula uu ku beero, gobolku uu ku caanyahay.
Gardarada ma yeelaan, gafka uma dulqaataan, goob laysku galay gadaal uga malaabtaan ciidan gusha qaatay.
Galgaduudka Mudug kula uu ku beero, gobolku uu ku caanyahay.
Waa gole nabdoono hurda lagu gamo, gabagabo colaadee laga guuray waa hore, samaanbay iguniyoba.
Galgaduudka Mudug kula uu ku beero, gobolku uu ku caanyahay.
Waa gole nabdoono hurda lagu gamo, gabagabo colaadee laga guuray waa hore, samaanbay iguniyoba.
Galgaduudka Mudug kula uu ku beero, gobolku uu ku caanyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Intaa kadib waxaan hambalyo u dirayaa, anagoo ku hadlaya magaca gobolka Hiiraan, odayaashiisa, dhallinyaradiisa, waxgaradkiisa, anagoo ku hadlaya, waxaan hambalyo u dirayaa Galmudug State sanad guuradeeda toddobaad ayaan u dirayaa. Dhowr jeer ayaan ka qayb galnay ama dhowr sannadood ayaan anigu aan ka qayb galay arrinta xafladaha Galmudug. Waxaan leeyahay barwaaqo iyo baraaro kuwara. Waxaan kaloo aan u dirayaa hambalyo dhammaan reer Galmudug, dalka iyo dibadda meel kasta ay joogaan. Waxaan u dirayaa iyagana salaan. Salaan kadib, saaxiibkay Biixiyaa wuxuu ka dhawaajiyey, waxaana ku yidhaahdaa dhallinyarada yaryarka ah taariikhda ha la baro, maxaa loo bari waayey? Laakiin saaxiibkay Biixi taariikhdii weli waxba kama sheegin, in taariikh la baro bas uu noo sheegay. Marka waxaan rabaa inaan xoogaa leegadii iyo 49-kii inaan istaago. Xisbigii SYL niman 13 oo dhalinyaro ayaa as-aasay. Ninka ugu weyn wuxuu jiray 30 sano, ninka ugu yarna 16 jir uu ahaa.
Raggaa ayaga ah markaan ka soo qaado labada oday oo xisbiga SYL loo yaqaano inay yihiin aas-aasayaashii, Cabdulqaadir Sheekh Saqaawudiin Sheekh Awees iyo Cusmaan Xaaji Cismaan Xaaji Cismaan Xaaji Yaasiin Cismaan, Yaasiin Cismaan maya, Yaasiin Cismaan Xaaji, saas waa. Labaduba ninna wuxuu ku dhashay Xudur, ninna wuxuu ku dhashay Ceelbuur. Cabdulqaadir Saqaawudiin wuxuu ku dhashay Xudur, Yaasiinna wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Hobyo, wuxuu ku dhashay Ceelbuur. Waa East iyo West. Xurnimo la sii karo iyo inaan la sii karin. Cabdullaahi Ciise Maxamuud afartii shaksi ee afarta dowladood ka socotay ayuu soo hogaamiyey. Hadda haddii hadda la yidhaahdo aan ku laabanno afartii dowladood oo Cabdullaahi uu keenay Soomaaliya inay warbixin ka bixiyaan, waxaan u malaynayaa dad yaraa yaqaana, dad yaraa caawa sheegi kara arrintaas. Afartaas dowladood laba waxay ahayn dowlado Afrikaan ah: kow Masar, labo Liberia. Dowladda saddexaad waxay ahayd Colombia oo South America. Dowladda afraadna Philippine ayay ahayd oo Asia. Afartaas dowladoodaa loo soo xil saaray inay Soomaaliya tagaan, warbixin ka keenaan Soomaaliya ma bisishahay mase ma bisla. Cabdullaahi Ciise diyaarado ma jirin, maalin walba habeen walba meel ay seexa jireen, baash DC-3 baa la yidhahdaa jirtay. Bacda tacab washida dalkii ay yimideen Soomaaliya, goboleeday tageen waxaa ka mid ahaa Banaadir ay ka soo dhaceen, Hiiraan, ex regione Mudug, ex regione Mujirtinya oo hadda la yidhahda Bari, waagaa Mujirtinya la dhihi jiray, magacyadii hore ahayd Soomaaliya. Marka nimankaas warbixinta ay bixiyeen waxay yidhaahdeen Soomaaliya waa gaartay bisayl, waa gaartay in dowladnimo ay qaadato. Cabdullaahi Ciise Maxamuud 20 jir oo ahaa. Waxaan u malaynayaa scuola media superiore secondary school ma qabin, Cabdiqaadir Saqaawudiin secondary school ma qabin, Yaasiin Cismaan ma qabin, Yaasiin Xaaji ma qabin, isku dug sare nin qabin ma jiro. Laakiin dad Soomaaliya oo dhiig leh oo iimaan leh oo diin leh ahaayeen. Waxaa dhibay isticmaarkaa dhibay, waxay u kaceen ayagoo aan qabiil isku bahaysan. Dee waxaan idiin sheegay, ninna wuxuu ku dhashay Ceelbuur ku dhashay, ninna wuxuu ku dhashay Tiyeglow. Waxa isu keenay waa qadiyad Soomaaliyeed. War maanta annagoo intaa la-eg aqoon-yahano ah, mutacalimiin, maalqabeenna ah ayaan hadduu Ilaahay ku roy hadda si fiican aan u fadhinaa. Soomaali oo dhan ayaa hadda caawa xafladda fadhida. Runtii hala taageero. Waxaan idinka codsanayaa haddee midi midi ku taag waa walaaqi Cali Faarax oobe shimee burdeelada laga baxa oo rayaaltaa la gaaraya. Warnimee burdeelada aan ka baxno oo rayaaltaada aan gaarno, dowladdaas aan taageerno. Madaxweynuhuna hadda wuxuu imaanaya Washington oo imaanaya, Ohayana waa ka khudbaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkan, waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkan baryada eebiyo qur-aankeena baaxadale, bisinka Yaasiinka Rabbigay birtiisa adag, nabiga bitigiisa diinteenna baawarkale, inuu barakeeyo bulshadeenna reer Galmudug, oo balada iyo baasku baydkeena aysan gelin, midnimo iyo wada jir iyo mowqif loo dhan yahay.
Ee masaaliix guud iyo mabda laysku raacsan yahay. Ee war dowlad mira dhalaho dunidoo dhan magac ku yaal. Ee hoggaanaan muran la gelin oo mujtamacu rabo. Ee Galmudug minalaahi uga keen macbuudkayo. Ee muruq wax soo saar leh, maskax fiican iyo aqoon. Ee matana isgaashado oo gaara mooshin weyn.
Yaa kuu sheegay?
Ee makabada geesinimo muuqato la marin.
Mari.
Ee dadkoo wada mu'ayido oo aan mucaarad jirin.
Uusan jirin.
Ee Galmudug makansii macbuudkiina uu humayo.
Hore Maryam.
Ee garaad miisaaman maan si fogtala mugweyn. Ee mas-uuliyad fiican iyo maamul iyo waxgarad. Xukuma lagu wada maqsuudo la wada mahdiyo. Ee Galmudug makansii macbuudkii Ilaahayo. Ee macaashiya horumar midigto la wada dhunkado.
La wada dhunkado.
Ee macaashiya horumar midigto la wada dhunkado.
Yaa kuu sheegay?
Ee xogo la mideeyo miraho la wada tabcado.
Waa runtaa.
Ee badroolka milaalan ciideenna laga dhex milo.
Waa kaa.
Ee badaha moolkooda laga mira malabka yaal. Ee Galmudug makansii macbuudkiina uu humayo.
Waa runteeda.
Ee Allow Soomaali idilkeedii jaabasi.
Aamiin.
Ee kala irdhowgiyo Allow eedii ka saar.
Ka saar. Yaa kuu sheegay?
Oo nin walba aamino midkaay ood wadaag yihiin. Oo islaam baanahaye ducadeenna nagaaji. Allow maan deeq lamaalo lama hadiya. Ee Allahayow mawqif Soomaaliyo ku mida. Ee kuna mataanowda calankeenna magaca dheer. Ee macbuud baa tahaye minallaahi nooga keen. Oo maqbuul la yiraahdo Rabbiyow marahan fogay. Mudan waxaa darajada qofkii diinta aada u jecel, dux iyo iimaan qofkii daacada hantiya, duraamo ma yeesho dar Ilaah qofkaan ahayn. Jannada ma durduurto kaan daar Ilaah ka siin. Jannada ma durduurto kaan daar Ilaah ka siin. Allow dembiga iyo dunuubteenna oo dhan maydh. Allow ducada iyo baryada nooga yeel dadaal. Allow dalabkeenna fidiyo dacwada ajiib. Daboolkana nooga qaad meesha dulucdu tahay. Dadka islaynahaya Rabbiyow dulmiga ka reeb. Allow dabayl caafimaadoo dawaana sii. Allow nabad baana deeqdee dalkeedii keen. Allow nabad baana deeqdee dalkeenni keen. Allow Soomaali isku diira oo isku dana oo daaqsintiiyo ceelka labadiiba deris yihiin, oo xoolihii laysku daray oo la kala duwayn, cidina dood qabin oo ku dakeeya dagal qabow, dusheenna babanaya calankeenni diirana, adaa daa-inee degdegsimo noogu keen. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Tafaraaruqa iyo talaxumada Allaha naga bixiyo. War rag iyo how dhibka naga daayo, waa adinka waxana dhibaayaaye. Gabdhuhu waa jilicsan yihiine, ilma adeerayaal, qorya iyo isdilka iyo miinada iyo balaayada naga joojiya. Caruuraha iyo nimanka iyo odayaasha naga dilinina. Sida noo dhaama huq iyo naxdin baa nagu disheen iyo calool xanuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa mar koowaad aan doonayaa inaan u hambaliyeeyo sanad guuradii toddobaad Ee ka soo wareegtay aasaaska Galmudug August 15, 2006, waxay maalin taariikhi ah. Marka waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaalida Galmudug. Sida anigu sembry waxaan dhahaa really waxaan kaloo doonayaa fursadda inaan uga faa'iidaysto. August 14, hal day baan qalday, August 14 waa ku mahadsan tahay, thanks, 2006. Marka waxaa farxad ii leh mar labaad maamulka Galmudug inaan hambalyadan u dirno annagoo ah shacabka Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota. Waa maamul really mataqaanaa taariikhi ah. Aniga mar walba waa sheegaa Soomaali weyn baan aad u jeclahay, maamul goboleedyadana waa soo dhaweeyaa, laakiin waxaan really nin taariikhi ah oo maanta halkaa laga sheekeynaya Cabdullaahi Ciise oo nin aad igu weyn ah. Markii uu ka furay, waxaan u sheegayaa saaxiibka Omo, wuxuu markuu SYL xafiiskeeda ugu horreeyay wuxuu ka furay gobolka Hiiraan. Marka waxaan doonayaa waxa weeye in halkaas looga hambalyeeyo. Nin wadani ayuu ahaa oo qiimo leh, wuxuuna ka soo bilaabay gobollada dhexe, uu soo mideeyey markuu macnaha mataqaanaa kadib ayuu yimid. Marka taariikhda iyo gabdhaha Galmudug iyo dhammaan Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeed waxa noo taal in dib laisugu soo celiyo waddankii Soomaaliya oo tidii mataqaanaa Cabdullaahi Ciise uu soo bilaabay loo soo bilaabo. Waxaan kaloo doonayaa inaan hambalyo u diro dowladda Soomaaliyeed ee federaalka oo madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxaan kaloo doonayaa inaan hambalyo u diro maamulka cusub ee kusoo biiray Jubba Administration. Waxaan leeyahay kusoo dhawaaday maamulka Jubba. Waxay gaareen heshiiskii Addis Ababa. Heshiiskii Addis Ababa wuxuu ahaa heshiis taariikhi ah. Aan is dhegeysan, heshiiskii taariikhi wuxuu ahaa heshiis taariikhi ah. Soomaaliya haddii waxaa la yidhi maxay ku qaadatay hal sano in la gaaro mataqaanaa heshiiskan? Haddii September 10 baa la doortay, haddii October 10 heshiiskan uu dhici lahaa oo maamul goboleedka maamulka Jubba la aqoonsan lahaa, diyaar looma ahayn. Waa in waxa la karkariyaa, dhib soo maraa, ummadda markay diyaar u noqoto. Marka hadda waxaa la dareemay iyadoo dhahaysa ummaddii, "Let's get finally ma deal aan helno." Marka waxaan leeyahay hambali dowladda federaalka iyo hambali maamulka Jubbaland. Annaga farxad bay noo tahay. Heshiiska waa soo dhaweynaynaa, heshiisyada ummadda Soomaaliyeed, because waxa ummadda inay heshiiso weeye. Waddankan aan degannahay, ninkii la oran jiray mataqaanaa nin madaxweynaha waddankaas soo maray, madaxweynihii labaad Thomas madaxweynihii saddexaad Thomas Jefferson, ashir madaxweynihii labaad Thomas Jefferson iyo ninkii la oran jiray Alexander Hamilton waxay aada uga doodeen arrintan federaalka ah. Marka Alexander Hamilton wuxuu rabay in la helo dowlad federaala oo unitary oo xoog leh. Dowladda Thomas Jefferson fishgana waxay dowladda stateka awood leeyahay. Marka nin waxaa soo dhex galay la yidhahdo John Adams, nin John Adams la yidhahdo, madaxweynihii mataqaanaa John Adams. Markaas ayaa waxaa la keenay system ah federaalkiina awood siinaya, statekiina awood siinaya. Waa kan hadda maanta aan ku noolnahay. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa weeye dowladda Soomaaliyeed heshiiskii Addis Ababa haddaa akhrisin 23-ka qodob, waxaa muhiim ah oo mar walba muhiima in Soomaaliya unitarygeeda iyo sovereigntygeeda ee marnaba questionable gelin, marnaba inaysan gelin questionable. Hadday taas gasho, waxaa weeye dowlado ayaa jira oo really loo baahan yahay. Waxaa weeye Soomaaliya dana gaara kale. Waddanka Etoobiya, arrintan waddanka Etoobiya wuxuu ku jiraa wadamada fastest economy, 11% ayuu economy dhaqaalo kordhaya. 7 million oo Ethiopian ayaa middle class galay, 7 million. Think about it, isku mid baa ahaan jiray 7 million. Annagana waxaan isku haysanaa maanta in magaalada mataqaanaa Soomaaliya magaalooyinka ugu qadiimsana ee magaalada Kaalkacyo la yidhaahdo in laba dhinac loo kala degan yahay. It's impossible. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa weeye halkaan noo taala waxay tahay inaan horta Soomaaliya jeclaano, kadib aan ogaano inaan waddanka dib u soo celino. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad ka hormariya shaksiga qabiilka ku jira iyo waxyaabaha ku jira ka hormariya Soomaaliya ka hormariya. Waxaana lagu gaari karaa waxaa inaad Soomaaliya jeclaatid. Soomaaliya haddaad jeclaatid, qabiilkaaga horumar u gaaraya. Aabbahay Allah u naxariistay ayaa wuxuu yidhi one story aan kusoo gabagabeynaya, ayaa wuxuu yidhi, "Aabo, haddii Soomaaliya ay horumar gaarto," yidhi, "dhammaantay horumar baan gaaray." Marka waxaa idiin sheegaya waxaa weeye haddii dowladda Soomaaliyeed ay horumar gaarto, Galmudug, Puntland, Somaliland, Ximan iyo Xeeb, Jubba, Khaatumo, kulligiin horumaraa gaaraysiin.
Marka dowladdan federaalka ah oo hadda infancyga ah, hal sana ayaa u dhammaatay. Waxyaabay qaldi kartaa, waxaabay dhigi kartaa administrationka badanaa, maamulka. Taageer wadannimada Soomaaliya, taageer Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano kadib most likely Soomaaliya history aan leenaha. Horta madaxweyne dib uma dooranaba. Ya kasoo bilaab mataqaana Aadan Cadde waa la bedelay 67, Cabdirashiid Cabdishamaa kaa qabsaday, waa la dilay. Maxamed Siyaad Barraa qabsaday, su ku tegi, waa garanaynaa mataqaanaa, waa laga ceersada meesha. Maxaa haray? Mid walba we never had inaan madaxweyne dib u doorano. Haddii marka uu madaxweynaha uu historyga sameyn doono, anigu ma aqaan, uu sameeyo 3 sano haystaa, chance buu haystaa, isaga u taallaa. Laakiin anaga Soomaaliya nagala weyn, calanka buluuga xidigtaa nagala weyn. Marka Soomaaliya aan jeclaano. Idinka Soomaaliya haddaa jeclaatiin, calanka buluuga oo Soomaaliya wadanimo jeclaatiin, Soomaaliya way soo noqonaysaa, Galmudug way soo noqonaysaa, everybody way soo noqonayaa. Laakiin haddii aanan ka tegin qabyaaladda, waxaan fiir Ethiopia mara sheegay 7 milyan oo qof oo Ethiopian ah maanta middle class, 7 million. Anagana 10 milyan ah. 11% last 3 years dhaqaalooda 11% ayuu dhaqaala ku raa. Wadamada adduunyada ugu dhaqaalaha koritaanka badan ayuu ahaa. Annagana waxaan isku haysanaa mataqaanaa waxyaaba mataqaanaa small ah. Ethiopia waa garanaysaa meesha history na marsay 1977, meeshayna geysa waan ognahay. Waxaan la burburnay ognahay Ethiopianan anagoo raadinayna. Maxaan raadinaynay? Soomaali Galbeed baan raadinaynay inaan ku baaba'anay. Labadii hadda ka harta, labaa ka harta Soomaali hadda, calankaa buluuga labaa ka harta, labadii ayaan isku haysanaa. War Soomaaliya aan tashano. Laba ayaa Soomaaliya ka labadaas hadda ka harta. Aniga marnaba inaan la question gareyn mar rabo. Soomaaliya ayaa wax walba ka weyn, Soomaaliya ayaa wax walba ka weyn. Ilaahay baa diinteen Islaamka kadib Soomaalinimo. Qabiil wuxuu yahay male, waa kana baabaash halkaana keenay. Aan wax walba ka hormarina Soomaaliya. Wartaama isku yacni Soomaaliya. Soomaalinimada haddeen dhidhno, ilmaheenna mustaqbal bay yeelanayaan, waddan bay yeelanayaan. Markaan maalba Economist magazine akhriyaan, Ethiopia 7 11% dhaqaala kordhaya, annagiina mataqaanaa aan civil servant kuwata shaqaalaha administration skills aan lahayn oo mataqaana waddanka jirto, maxayna qabanaya? Aabbayaasheen qabrigay ku weynayaan, wallahi billahi tallahi, qabrigay ku weynaya aabbayaasheen. Waxaa annagaan isdhignay gacanteena isku keen inaan qarano waayo. Marka haddaan Soomaalinimo weyn haddaan la raadin waayo, Soomaali weyn, that's the only reason aan meel ku gaari karnaa, anagoo Soomaali weyn raadin. Galmudug waa idiin hambaliyey, laakiin aniga weligii alle waxaan taagnaanayaa oo aan qabriga la geli doonaa anoo raadinaa Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn. Hambalyo Galmudug iyo maamul goboleedyada, laakiin Soomaali weyn. Waa mahadsantihiin, hambalyo, guul.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan hadku hadqabeeshe, waa heladiino hirwayn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku hadqabeeshe, waa heladiino hirwayn ku irmaano aad ku hiiranayse. Hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, walnama huraane hagarlii wax ugu qabo, walnama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, walnama huraane hagarlii wax ugu qabo, walnama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waan midan hoy laga odhane helayohoy, hantiyay macaan waan midan hoy laga odhane helayoho. Hantiyay macaan waan midan hoy laga odhane helayohoy, hantiyay macaan waan midan hoy laga odhane helayoho.
Dhulkeeniyo inaga halayne Soomaaliye waa heladieno hirwayn ku irmaano aad ku hiiranayse. Hibad waxaad ku leedahay dhulkeenna hooyo, hibad waxaan ku leenahay dhulkeenna hooyo, walnama huraane hagarle ii wax ugu qabo, walnama huraane hagarle ii wax ugu qabo. Hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, hibad waxaan ku leenahay dhulkeenna hooyo, walnama huraane hagarle ii wax ugu qabo, walnama huraane hagarle ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waan midan hoy laga odhane helayoy, hantiyay macaan waan midan hoy laga odhane helayo. Hantiyay macaan waan midan hoy laga odhane helayoy, hantiyay macaan waan midan hoy laga odhane helayo.
Galbeydta waxaan doonaya inaan gaado, laakiin goor dhexuu isqabtay. Waa mar dambe isqabto, waa badbaaday. Marwooyin iyo mudanayaalba, walaalayaal, marka ugu horeysa waad salaamantiin. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waa nasiib wanaag inaan ka qayb galo caawa ee xuska sanad guuradii toddobaad ee maamulka Galmudug oo uu hogaaminayo Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaan u malaynayaa dadka meeshaan fadhiya, Cabdi Xasan qofkii hooyo la dhashay waa laga yaabaa inuu iga badiyo, laakiin inaan inta badan uga aqoon badan aan filaya. Haddii aan idiin sheego, Cabdi Xasan meel baan ku soo wada korray, College Orphan aan ku soo wada korray. Maalinna ciidanka waa nala wada qoray. Ma sheegayo muddadii ay ahayd, sababtoo ah odayaal baa tiinaadna leedihin haddii aan sheego. Kuliyaddana maalin baan wada gallay, inkasta oo uu igaga tegey oo hortay uu ka baxay, sababtoo ah laba barnaamij oo kala duwan ayaan baranaynay. Marka Cabdi Xasan Cawaale waa shaksi aan aqoon badan isu leenahay, wax badanna wada shaqaynay. Xitaa dowladdii Carta oo Cabdiqaasim madaxda u ahaa, taliyaha booliska markuu ahaa, taliya xigeenka ciidanka asluubtaan ahaa, waan wada shaqaynayna. Waxaan markaa leeyahay saddex qodob oo yaryar ayaan rabaa inaan taabto. Waa midda koowaade, hambalyada reer Galmudug. Hadda markaan sidaa leeyahay, aniguna waan ku jiraa, aniguna reer ciyaal Gaalkacyoodaan ahay. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa reer Galmudug hambalyo. Xil ayaa saaran cid kasta oo Soomaaliyeed oo maanta joogta maamulna sheegata. Xilka saaranana waxa uu yahay xoogga iyo waxtarka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa inay wada jirto. Marka sidii ay isugu imaan lahayd ama la isugu jiidi lahaa, xil baa naga wada saaran. Laakiin hogaamiyaasha waxaan rabnaa inay noo bilaabaan oo noo horseedaan.